Family problem inuu jiro, laakiin family problemka ma aha inuu kugu dheeraado dee annaga mustaqbalkeena meesha ka saaro.
Garat marka dhib ma laha hooyo, diyaara u ahay waxa aday diyaar ila tahay sameynaa.
Hooyo.
Ha.
Soomaalida hooyo waxay ku mahmaahaan rag saddex baa ugu liita.
Barkintaas isii kursiga saar.
Soomaalida rag adduun waxay ku mahmaaheen rag saddex baa ugu liita.
Sax.
Waxaa kamid ahayd saddexda nin joogo oo aan la tirsan.
Nin joogaa la tirsanaa.
Nin joogo aan la tirsan baa kamid ahayd saddexdaas. Ninkii dhalinyarada ahaayoo dhintay, annagoo deymihii lagu lahaa bixin, annagoo raqdiisa ay qoyanta hoose qalbiyadanada ka dhammaanin, annagoon sadaqa fiican u bixin, ayadoon laga wada samrinba, ehel iyo asxaaba ayna ka samrin, baa adiga ninkii Maxamed ah inta isku timaadeen waxaad ka wada hadasheen gabadha guurkeeda xiga iyo dumaasheeda iyo waxbaad ka wada hadasheen.
Qaldanahna marka.
Waad qaldantihiin.
Maxaa ku qaldanahna?
Gurigu labadiina bes kama koobnee, waa badanna.
Warka ma fahmin aniga.
Wax kala hadday dhici lahaayeen oo hawl kale imaan lahayd waa waa la ii wici lahaa.
Dee walaalkaa Walaalkaa dhintay dhib ilaa hadda wax ma dhicin, waa ka wada hadal iyo fikrad un.
Maxamed sooma ahayn intuusan ninkaa dhalinyaradaa dhiman mawduucii aan wadnay intuu gabar keensado adigana ku baray, Maxamedna uu baray, gabadha halayla dhisa inuu yiri.
Maxamed baa wax baraya dheh, Fahad buu barayaa.
Maxamed buu ahaa dee, soomaa ninkan ilaahay gabadha halayla dhiso.
Aa.
Maxaad marka nin gabar dhisanaya dusha uga saaraysaa gabadha yartaa?
Butterfly. Laba goorka buu guursan lahaa.
Yuu guursan lahaa?
Naag un soo maaha gabadhaan.
Cunugaas
Walaalkaa ka dhintay, Allah ya raxma, ayadana asaayada saaran tahay, ha ii dumaalo ilmahan walaalkaa dhalay aabbaha u noqdo.
Qofka Qabasho laguma sameeyo.
Gabadha xag intay naga fogaan laheedo, ilmaha shisheeye naga korsa lahaayo, banaankas naga aadi lahayd, ha noo joogto wixii Alla ka sii labadoodana, alxamdulilah.
Yaa garanaayo hooyo, ani adoo horta af Soomaaliya islamaba helnaba, adoo af Soomaaliya waa ku rafataa, aan isfahano. Gabadha inay ilmuhu nagala tagto ama iyadu naga tagto annagoo dhan baa diidan, maba rabnaba, qorshaha annaga kuma jirto.
Haye.
Laakiinse nin gabar wata oo guursan raba oo diyaara oo gabar la yimid ayadoon geeriba dhicin baa waxaa rabtaa inaad gabar kale dusha ka saartid. Ma weydiisan wuxuu damacsan yahay, gabadhii kale muxuu ka damcay, gabadhii kaleeta ma ka tala baxay, qorshuhu muxuu yahay?
Taas Aniga asiga weli wadahadalka noo socda soo taas ma ahan, adigana fudeed baa ku haye.
Wadahadalka inii socda maxaad iga dhex saarteen? Miyaana anugu familka xisaabsanay? Miyaana nin weyn ahayn? Miyaana hawsha hawl ii taala ahayn?
Hooyo, ninka gabadha la siinayo adiga maaha.
Aan isfahano.
Maxaa taa marka
Ilaahayow ma nin deriskaa la siiyo? Aan isfahano hooyo.
De go-aanka markaan soo gaarno oo asiga sidoo
Oo go-aanka labadiinu bes gaaraysaan muxuu yahay? Aniga iga banaanka iga baxsan. Anugu ma majnuun baan u ahaa?
Waayahay. Bal hadda Waayahay, soo dhexgal walaalkaa.
Maya,
Markuu imaado baan wada hadlaynaa, si fiican u wada fadhiisanaynaa.
Aniga walaalka wada hadalnaba.
Maxaa ka wada hadlay?
Waa weydiiyey, see rabtaa baan ku uri.
Haye.
Wuxuu yidhi anigu gabar baan rabnaa guursada, waxa u muuqata in hooyo gabadha u dirqinaysa bu. Midda kale ceeb buu u arkaaba, ceeb buu u arkaaba gabar walaalkii ka dhintay inuu guursado. Ceeb iyo argagax inaad qasbaysid buu igala hadlay.
Adi see u aragtaa?
Aniga aragtidayda markii hore loo baahnaa inaad iisoo bandhigtid ay weydiid marka labadiina keliya
Maya, may, adiga ma kula xuntaa arrintaas? Because aniga wiilkaas baa
Hooyo, waa kaaga maamaa, waxaan kugu oray adduunyada waxaa u xun nin jooga oo aan la tirsan. Anoo taagan baa taladay kala dulboodiyey. Weliba cunuga inaad qasbaysid buu egya. Bal isku laabto ninkaas, bal soo dareen warayso. Waxaa soo haray aniga mar dambe hooyo, anoo nin weyn oo garaya shaarubalahoo 30 sano kor u dhaafay oo oday oo reerka xisaab.
Dawaco hooyo macaan, meeshaad u socotid baa fahansanahay aniga. Waxba derbiyadaha soo gargaraacina hooyo, hadalka bartiisa taabo.
Kulla calaa xaal.
Waa ku dhalay aniga.
Kulla calaa xaal, waxaa samaysaa.
Ee hooyo gabadha adaa Maya.
Maxamed Oy, Maxamed, oy Maxamed, soo warayso. Maxaad
Sacdi, soo wanaagsan hooyo.
Wanaagsan hooyo.
Haye.
Fiican.
Soo lama fiicno?
Haa hooyo.
Ya.
Haa.
Bal u yeer ninka qaanadan iyo ilbaabkan aa xirmayni si fiican ha kaa sameeye.
Haye hooyo.
Ya.
Haye.
Guriga hoose maa u gurtid?
Maxaa?
Guriga xabse kaas baa ka jika weyneed oo ka qaanad weyneed oo ka hagaajsaneed.
Maya hooyo, caadi waaye, kana iskaga qanacsanay, kana iska degnaana.
Miya?
Haa.
Haye, saakasee dareemaysaa?
Alxamdulilah.
Waa fiican tahay? Caafimaadkaaga waa okay?
Okay waa, alxamdulilah.
Haye, waxba yaanan luuqyada kusoo marmarine. Hadalkii maxaa kasoo tiray? Jawaab baa kaa sugaya.
Hooyo, walaahi run waaye, jawaab waa iga sugaysa, kow dheh.
Sax.
Laakiin hooyo, waqti xaadirkan jawaab ma lahan dee. Labada wiilna waxay igu dhahdee koley midka weyn waaye.
Haa, Maxamed.
Midka yaraana shalay fafakanaya.
Kaa waxba ma fahansana, kow dheh. Waa caruurnimaa weli ku jirto dee, waad taqaanaayo, caruur baa isla aheeda labadiina.
Haa, laakiin hooyo, Fahad uu ka weyn yahay still.
Soo ma? Fahad waxba saasa kama weyneyn, fagfag baa ku jirtee iyo dhoocilnimo, nin mas-uul qaadi kara maaha.
Sax.
Yah.
Sax.
Anigana waxaa rabaa qof aan kaaga tago mas-uul qaadi karo, adiga cunugaaga aabba sax inta u noqdo, adna say wanaagsan kuu noqdo, kaa fikiro, ku daryeelo, jecel aad isla samaysaano, ma fahanta hooy?
Horta hooyo.
Yah, laakiin de cunug yarow hadhow xagga markuu istaago, beri naag kale istaaga ka daweeranayo, sida mas-uuliyad aana qaadi karin, kuwaala miyaa rabtaa hooy macaan?
May hooyo, aniga horta
Wiilasha anaa kala aqaane.
Labada wiilba hooyo aniga ma rabo, oo xilligan ma rabo qof kale inuu dumaalo, laakiin hooyo ma isku soo laabano markaan dhalo.
Maya hooyo, hadday ku fiican tahay bahasha.
Hadda culeysaa i saaran.
Maya, dhib ma lahan, culeys kale laguma saaraayo.
Canjeerada.
Asaa ka ku ilaalinaya canjeerada, dhib ma laha hooyo canjeeradaas. Marka hooyoy, waxaa fiican hadday ugu fiican tahayo, waxaad helaysaa qof ku teekargareynayo, ku ilaalinayo, needskaaga aad u sheegi kartido. Aniga waa hooyadaa ahayo, hooyo labaad unbaa kacay, waa iga qarsanaysaa saa wax u dareemaysa. Laakiin marka marwe aad tahay dee xaajigaagaa la qaybsanaysaayo. Hadda ninkii ilmaha aan iska lahayna walaalkiis waaye, xanuunkaa dareentida uu kula dareemayaa, ma fahme? Ya qof ku ilaaliyaa rabaa hooyo, beri markaa dhalaysa garabkaaga inaada cidlo aada dareemin.
Sax.
Ya aadan dhihin hadduu xaajigayga noolaa lahay iyo waxaas aadan dareemin. Anaa dumar ahay, iweydii mar walba Garabkaaga waa u baahan tahay hooyo inuu seygaaga joogo.
hooyo.
Marka ha iga diidin, ha iga diidin maan dhahay.
Bal hooyoy, ilaa 2 beri isii bal, insha Allah.
Maxamed iyo adiga.
Ha.
Ya?
Waa wada hadlaynaa ani Maxamed.
Maxaad ka hadlaysaan dee? Anaa go-aanka waaba idi siiyee, kasoo fikir, haa un haa noqoto jawaabta.
Haye hooyo, insha Allah.
Hadda waa haye.
Ha.
Hadaa sariirtii waxaa daartay in lagaa bedelana diyaar waxaa wax cusub baa
Maya hooyo, waxa bedel bedel iyo waxaas dhan hadda kuma jiri. Teeda labaad hadda tii horaa igu jirto, shoogii weli muu iga bixin.
Hooyo, maxaa kasoo wareegtay? Allah u naxariisto.
7 biloodaa Kasoo wareegto hooyo, laakiin dee weli wuu igu dhex jiraa.
May, waa saas, qalbigaaga kama go-ayo, jaceylkaagii buu ahaa, kow dheh. Dhib mala, haddana jaceyl cusub baad samaysanaysaa. Allah ya raxma asigana.
Haye hooyo.
Haye, bal ha iloobin.
Haye.
Hooy macan.
Hooyo.
Seeta?
Alxamdulilah, waa fiican, ii waran?
Kheyre.
Maasha Allah.
Haye, arrintii maxaa iga tiri?
Hooyo.
Culeys baa kuga ahatee.
Maya, culeys waxaa waaye hadalkaaga hadal ma saari karo dee hooyo.
Sax.
Maalinkaa ii sheegtay ilaa hadda sidaa wax ku xalin lahaa mise aan xal u raadin lahaa falkeeda ku jiray.
Si fiican.
Marka
Waan ogaa hooyo, wiil yaroo dhalinyaraa inaad tahay, gabar aad isfahansantihiin oo aad soo diyaarsatay inay waxaan kaasoo dhex galeen. Hadda hooyo ha iloobin mar walba mas-uuliyad inay dhinaca faamilkaagana lagaa rabo, mas-uuliyaddaas ku haysato.
Sax.
Walaalkaa ilmihiisaa dayacmaayo. Meel cidlaa bay kusoo dhacaysaa gabadhaas.
Sax.
Marka hooyo, taasna aniga ilama fiicna yah.
Sax waay hooyo. Saas la aldigeeda aan wax walbo aan culeys iskaaga saaray, gabadhina waa xaliyey oo hadda waa la hadle.
Sax.
Ma garatay? Marka dhib ma laha hooyo, diyaara u ahay, waxa aday diyaar iila tahay sameynaa.
Waa ka xumaa hooyo inaa qorshahaagii kaa kala gooyo.
Maya hooyo, mar walbo waxaa wanaagsan waalidkaaga wuxuu kula rabo inaa u hoggaansantid.
Sax.
Marka anaga u wada dhalaanay, soo maaha?
Si fiican.
Marka hooyo, diyaara u ahay, waxba ha ka xumaanin, wax walba qadaray ku dhacaan.
Si fiican.
Inaa aboowe uu naga geeriyoodo way qorneed, Abaayana inaan nolol wadaagnana waxaa waaye wax qoran waaye.
Muhayo.
Iyo waran?
Walaa waa ku fiicanahay dee, hooyo wax walbay kuu sheegta maaho abuu. Ani inkasta oo xaalkay wax noogu sheegaysa iyo maamada see wax u rabto ay ila fiicneen, laakiin hooyo go-aanay soo gaarta dee. Sidee uga laaban karnaa? Way soo go-aansatay, ani way iga sugaysaa haa mise maya. Koley adina waxaa dabcan waxaa filaa adigana waa lagu khasbe oo ma ila ahan waxaa adi dalbatay inay tahay.
Aad iyo aad.
Marka sidee adi wax u rabtaa?
Sacdiyo, soo dhawow.
Waa dhabe.
Horta hooyo arrinkan maalin looti ii sheegtay. So waa iila ahaan weyday, way ii cuntan weyday. Aboowe oo dhimashadiisa ay qoyan tahay inaan xaaskiisii aan ku wareego xoogoo way ila qaraaraatay. Da'dayga yareeda la tashtay, waan u sheegay, waxaa ku dhahay, hooyo saanay leedahay, maxaa xal eh? Wuxuu dhahay dee isagana fikirkiisa iyo taladiisa waa ka dhageystay. Haddana hooya still ugu soo laabatay oo ileh warniyahow arrinkii sidii u taagan yahay, anigana qof kale lama rabo, ma garatay? Xitaa ani waxaan isku dayay inaan isaga ku push gareeyo oo isaga uu ku dumaalo, laakiin
Acuudu billah, ilaah ay tusin labaca.
Ii waran, saata?
Caadi wallah.
Xaaladda?
Deganaan.
Dee waxa meesha kugu ballamiyey arrinkeena inaan ka wada hadalno. Maxaa arrinkeena, maxaa iska bedelay?
Maxaa meesha buuqa badan noogu bilowdays?
Walaa buuqa dee Nairobi dhan baa iska buuqe, buuqa ku qaadee, maqaaxiyaan fadhinaay, korontada maqaana, motoor baa daarana, don't worry.
Horta sheeko wadaag baa soo ma?
Haa, sheeko wadaag mise xariir baa naga dhacay?
Dee sheeko wadaag iyo xiriir baa naga xasla meeshii.
Sheeko wadaag waxaa la dhahaa dadka kaloo banaanka kale maraa la dhahaa, asaa haay haay is dhahaa.
Ma sheeko wadaag waxaa la dadka adigu asla meesha waa shukaansi, sheeko wadaag iyo xiriir waxaa isku mid eh. Ilaahay kuma darnaaday, waa tii aad ogeydoo dee geeri baa na gashay.
Hay. Dee geerida mar hore ahayd, way dhamaatay, maxaa geerida?
Maya, Wallaahi ninka gabadhii uu ka dhintay iyo gabadhii uu la dhintay reerkeedii iyo deymihii lagu lahaa iyo xaafadii baaba salka dhulka dhigi lahaa. Tii yarayna ayadoo ugu baa ninkii ka dhintay moogta. Kadibna buuq bay bilowda.
Haye, maxay la buuqaysaa?
Maamada hooyahana waxay leedahay gabadhaan ayadoo ugudoo uurkii koowaad leh baa ninkii dhintay, waa inaynana dhaafin la dumaalaa. Mid iga weyn baa jira moogti.
Yaa waay?
Mid iga weyn baa jira. Kiibay marka ku wadaa.
Ama adi laguu wadaa?
Anoo adiga lagu geynaya haddaa iyada aan dumaalo.
Ma naagta walaal iyo lifekeena iyo guurkeena mustaqbalkeena maxaa iska galay?
Hadda oday baa
Walaalkaa uu dhintay walaal. Allah u naxariisto.
Xaafadda xubin ka ahayo.
Sadaaqatul mowt, ma fahanta? Naagtan wixii dumaalaya iyo wixii aroosa adiga ma
So ka dhuuman mayo, lalabaan ku nahay xaafadda ku saarnay. Soo ka dhuunto maa waan hooyo dhaa ninka ka dhaadhiciyo ninka kale in madaxa u geliso gabadha. Marka dee waa inaan cunugii kale sheekada ku wareejiyo, aan hooyo ka dhaadhiciya. Hooyana aniga bis ay aamintaa moogti. Teeda kale maamada oma bandhiginba dee xiriirkanaga iyo inaan kusoo dooni rabo. Maalin walbana nin maa guursati bay igu hays. Haddeertan ayadoo maa guursati igu hayso aan rabo inaan qorshaanaga u geeyo. Soo ninka dhalinyarada buu dhimana, gabar lagama tegin. Gabadhii horta madaxa iga geliso. Aniguna waxaan rabaa ninkaan kale, nin baa iga weyn. Ninkaan kale inaan si duduban gabadhi ugu wareejiyo. Maamadina labadan beri aad baa u akriyay, waa iga yeeli rabtaa. Ee adiga hawshaada.
Maadaa kugu dayday weli marka?
Dee anuu xoogaa nin mas-uulaan ahaa, soo maaha?
Baadawey, ani waxaas dhan waxba igama gelin. Naagtaan dhimatay, ninka ka dhintay, waxa isguursanay, waxa isqaba, waxba igama gelin.
Macnaha wax laga wadaa family problem.
Walaalo Ani adi.
Aboo, labacaas qof fudud waay ko dhe labacni, anina waa isla soo kornay, yaraanteena is aqaanay. Dee uma maleey anigi labac hata maanta hataa xaalad walba haddii nin laisku keenkeenay inaan isfahmayno. Marka calaaya kula xaal.
Wallaahi arrintaas.
Kuley ani hooyo hadda 2 beri ay siiyaan ku dhehe, labada beri waxay dhahda haa un ii keen, maya ma baahni. Bal waa arkeynaa siday noqoto insha Allah, ilaah kheyr waxa ka walba.
Waa midda aniga u cakirneed, adigana sidii kuwa cakiran tahay, laakiin waxaan rajeynayaa, Wax walba inay iska hagaagaan.
Insha Allah kheyr ay noqonay.
Marka kolley waxaa waaye adna niyada khayr u sheeg, qof culusna waa tahay. Waxaa waaye wax walba iska fududeyso, waxbaa ismurjinin. Murugo xilligan oo kale inaad murugtid ma ahan, sababtoo ah naftaada keliya ma
Waa ii naxaysaa adiga, laba saas iguma naxabo.
Adiga saa iigu naxariista.
Waa bini aadamka, isku garasho ma ahan, isku dareenna ma ahan, isku damiirna ma ahan, soo ma garan? Marka wax walbo waxaa ka muhiimsan horta marka hore inuu aada Ilaahay ku kaa keeno.
Aamin.
Wax walba iska hagaagayaan. Marka adag niyada khayr u sheeg, maskaxda dejiso, waxba pressure iyo isku furin baal kale, ma garatay?
Haya.
Tartiibtaada.
Haya, insha Allah.
By the way, aniga mustaqbal baan rabaa, mustaqbalna waa ku heshiina. Intaasoo sanaan ku sugaya, intaasoo bilood baan ku sugayey. Hooyo ilaa hadda daad u sheegin, walaalo, inaa u sheegtid. Haddii aan se ahayn ay dhaheen aniga mustaqbal diyaar mi dee intaa ka baxaa khayrka ii bannaan.
Maya, horta inta ka baxay waxaa ma jira, dad heshiiyey baana.
Haye.
Soomaalida waxay dhahayaan dad qolo heshiisay cararna ku heshiiyaane ceeb ma keento. Wax lagu heshiiye macnaha cararna ha noqotee.
Haye.
Dee dad heshiiye qowl iyo caadi iska qaaday baa nahay oo dee, laakiin dee family problem baa jira. Wax faham, familku waa familkaagii.
Of course waa
Marka walaalay.
Maya, waa fahmoyaa, wax waa fahmoyaa, waan fahmoyaa family problem inuu jiro, laakiin family problemka ma aha inuu kugu dheeraado dee annaga mustaqbalkeena meesha ka saaro. Taasaa ka hadlooyaa.
Maya, waa saxan tahay, laakiin macnaha xoogaa buuqaya.
Aan laftigayga pressure baa lay saaraya. Awo ninkaa la balantay, awo mustaqbalkaaga, awo guurkaaga laleeyahay.
Maya, sida ugu dhaqsiyaha badan, maya, sida ugu dhaqsiyaha badan baa hawsha xalinayaa. Laakiin buuqa yarkaas ka soo xaliya marka hore xoogaa dee
Howlaankay kugu qaadanay marka?
Adugu wallaahi wiigan un baaba ku dhex jirnaa buuqee. Wixii restarteeda dad mar walba kool kula hadlo wada shaqeeyaan moota wada socdeen.
Of course, laakiin waxaan ka hadlaa qaybteena goormay u dhaadhacayna u gudagelaynaa?
Insha Allah buuqan as soon as possible waa iska
Mise walaal, ani bisa mustaqbal raada, mustaqbal ma rabtii guur?
Qof bilaadan
Ilaan ballan baa iga qaadee, ballanta been mee.
Qof bilaadan aan mustaqbal rabin intee ku aragta aduu?
Way jiraan ragga qaar oo iska kaameemeerinaya, mustaqbal ma rabaan ragga hadda jiraa.
Maya, anuu mustaqbal waa maba rabi lahayn, laakiin adiga mustaqbal qasab waa in lagaa yeesho, ma garata?
Ma rabi lahayn.
Dee qof kale hadduu ahaan lahaa lacala iska faham. Laakiin adiga faham.
Waa
Marka sida ugu dhaqsiyaa badan baa dhamaynaya insha Allah. Adigana hawshaan haddaa bilaabayaaba. Hooyaa rabaad, hooya waxaan kala tuuraysa. Annaga aabba ma lihin, moogtaa?
Sax.
Hooya booska aabba iyo booska aabba hooyo noogu jirta.
Sax.
Hooyana dee buuqaan iyo gabadhaan arrinteeda iyo ninkii dhintay ba israacaysa, waa fahmi karaa, hooyo wax dhashay.
Sax wa.
Marka hooyaan dejinayaa, gabadhaan baa ninkaa ku darayaa. Wanis waxaanu dhinac iga burta ilaa gabadhaan hadda moogta anaa rabaa madax laga gashe, anaa adaa ku rabaa, faan adiga.
Maya, hooyaa ku tiri gurso.
Waalantaa soo anigu dhahayo ma ay fahmin.
Maya, maxaa mooda inaad tiri walaalkay baan rabaa inaan ka dhaadhiciyo ku daro.
Walaalka iyo maamada waxaan ka dhaadhicinayaa in wiilka loo guuriyo, maamada waxaan ka dhaadhicinayaa in gabadha wiilka loo guuriyo, si aniga aysan sheekada igu soo biyo rogan. Faan adiga.
Sax.
Waxaan halkaa haddaa
Dee adida kugu soo biyo rogato waxaa dhahay naagaa wataa, naagaan qabaa, naagaa guursan rabaa leedahay, maxaa?
Taas waa last decision, laakiin intaa ka laaleexan kara ka laaleexanaya, caqliyeyn karo, fahmaysaa? So waxaa wanis aan xalliyo hawshanadoo banaanka taallaa. War gurigaaga qaada kama maqna, qaado qaada kama maqna gurigaaga. Ee hawshaa yartaabaa buuq yar kelin si kale ay fadhidaa ku fadhidaa soo ma?
Alxamdulilah, fiican.
Aya alla, maxaa quruxya shacni kaa muuqda yaa.
Quruxdii shacniga adaa ka dambeysay.
Haye.